Khalaas, abwaankii weynaa Ismaaciil Aarka waa lala wareegay, waa ku daayay. Wardhego wax maqla ma leedahay? Wardhego wax maqal ma leedahay? Abwaankii weynaa Ismaaciil Aarka cirka gelinayay qaaciga heesaha qaaciga markuu meelaha taga qaadayay iyo sidoo kale meelaha arooska iyo xafladaha waaweyn markuu tagaba, ninkii heesaha macaan oo dhihi jirtay, markay heesaha macaan dhihi jirtay, markuu Ismaaciil Aarka qaado, ninkii abwaanka ahaa ee sameeyey heesahaasi waa ku daayay, isla markaana Dayax Dalnuurshe.
Kuwaa waxay lahaayeen Dayax Dalnuurshe iyo Aarka. Abwaankii Aarka waa lagala wareegay, Dayax baa la wareegay. Waa wiil iyo abtigii. Waxa keliyaana dhex gelin waa Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Walaal, midha idinka baqayn. Fanaaniin baa jira, abwaanaa jira, muusikistayaal baa jira, kuwa laxamiistayaal baa jira. Inay mar qura gacmaha isku saaraan oo qacidi ka yeedho, maalintaasaan sugayaa. Walaal, wiil iyo abtigii iyo abwaankiisa haddaad dhex gashaan, abwaanku midda kale.
Fanaaniinta laguu sheegayana sida saxda halkuu ku qotoma, labada nina halkay iska arkeen? Dayax Dalnuurshana isagana si hoose markii loo daadego maxaa lagu haystaa?
Dagaalka fanaaniinta ah wax kaa weydiina, haddaa fanaaniinta wax ka taqaan.
Okay, niyahow, garo allay leedahay. Horta ragga Xamar isku haya waa rag hiraaba oo ilma adeeraday ah aniga. Markaan realityga kaala hadlo oon deeply usoo laabano, sideedana waxaa la isku hayaa waxaa weeye saad iiga magac dheer tahay. Anigaba waa heesaa, anigaba codkayga waa la dhegaystaa, studio baan galaa, cod YouTube-ka ku jiraan leeyahay. Sideed iiga khatarsan tahay?
Sug, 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 sug. Dayaxna xalay toorto ayuu jaray meeshii aad taqaanin ganacsiga, meeshii aad taqaanin Moorla, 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 Moorla ayuu abwaan Gorgor intuu keenay, isagoo ninkii laga soo tegay Ismaaciil Aarka ku xumeynaya oo ninkan dagaal hadduu yidhaahdo waa gelayaa, waa nin cajiiba. Isagoo Ismaaciil Aarka ku xumeynaya ayuu toorto sidaas saddex biyaanaha ninka odayga ugu jaray oo welcoming oo soo dhaweyna. Xalana Moorle cirka ayay gashay, sidaas ayaana ninkan odayga cirka loogu qaaday. War waa soo noqotay abwaane, abwaane. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Warbaalkaas sidaana ka dhaha saaxiibayaal, labada muuqaal ugu dambeysay waa degteen. Soo kaca marka, soo kaca, soo kaca, soo kaca. Maanta mar kale muuqaal cusub. Maantana muuqaalkeena sheekadan ayaan ku dul istaagi doonaa. Hasaatee channelka haddaa ku cusub, subscribe inoo dheh. Haddaa hornoo joogtana, madax ayaa inoo saaran tahay oo madax ayaa tahay. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, xaalka dagaalka fanka waa kululaaday, dagaalka fanka xaalkiisa waa kululaaday, islamarkaana mar kale ayaa dib arrinta loo soo cusbooneysay oo Dayax Ismaaciil Aarka mar kale ayay ka tafatay, mar kale ayay ka tafatay codka guuxa, codka guuxa Ismaaciil iyo sidoo kale am King of City magaca rabta ugu yeeray, labadooda haatan ayay ka tafatay. Waxaad moodaaba ninkii abwaanka ahaa ee Ismaaciil Aarka la joogay oo heesihii kala duwanaa, haddii madaxweynaha hees loo curinaya ha noqoto ama heesihii kale jeceelka ha noqoto ama meelaha qaaciga sidaa markuu kabanka loogu yersiyey, ninkaa heesahaas u sameynayay ayaa iminka digaroog tegay, islamarkaana labadooda dagaal ayaa ka dhex bilowday. Waa abwaankii Ismaaciil Aarka, dagaal ayaa ka dhex qarxay. Abwaankoo marka dagaalka inuu kulleeyo ka go-an tahay ayaa marka dhanka Dayax usoo wareegay oo Dayax qadka taleefka ayuu kula hadlay oo wuxuu yiri: "Niyow, soo dhawow, aniga ninkii odaga ahaa Ismaaciil Aarka waa kala dhammaanay, waa hee kala dhammaanay, waa hee kala dhammaanay. Ee niyow, haddii fan uu daacadu kaa yahay, fankaana aad jeceshahay, aana doonaysid 10-ka sane soo aadana kusii jirtid, aniga waan soo socdaa ee soo dhaweynteeda sii diyaari. Aniga hee waa soo socdaa ee soo dhaweynteeda sii diyaari." Dayax markuu durbaba arrinkaa maqlay ayuu Moorla sii xaarxaaray. Markuu abwaanka soo galana sidaas ayaa saf loogu galay. Buh, alaabta keliya la qarxinayo, fiyooraha qoorta loo gelinayo, sidaas tii loo fadhiisiiyey, lagu haysa saare la yidhi, cabitaanaad kala nooc hortiisa lasoo dhigay, toorto saddex dabaqa lasoo dhigay ayaa sidaas loogu jaray. Abwaan Gorgor, soo dhawow. Wax kale dhaanka dhacada waa yaabaysaa. Hasaatee bal sida baraha bulshada iminka looga hadlayo soo dhaweynta abwaan Gorgor Ismaaciil Aarkoy, ninka odayga ka tegay Dayaxan u galay, muuqaalka adiga fasaxo.
Abwaan Gorgor oo markiiba ereyada u qori jiray ninkii Ismaaciil Aarka ahaa, iminka wuxuu u wareegay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Abwaanadan idiin sheegaya haddaba, abwaanadu meeshay doonaan bay aadaan. Nimanka inay heshiisiiyaan xataa waa ka suurtagal. Midig ka dhow, bidix ka dhow baa layaa, layskuma aamino. Kuwaa waxay lahaayeen Dayax Dalnuurshe iyo Aarka. Abwaankii Aarka waa lagala wareegay, Dayax baa la wareegay. Waa wiil iyo abtigii. Waxa keliyaana dhex gelin waa Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Walaal, midha idinka baqayn. Fanaaniin baa jira.
Abwaanaa jira, muusikistayaal baa jira, kuwa laxamiistayaal baa jira, inay mar qura gacmaha isku saaraan oo qacidi ka yeedho.
Waa tahay. Dhanka kalena bal markaana idinka dabageeyay, marka fanka dagaalka markii la yihahda fanka dagaalkiisa waa sii adkaanaya. Magaalada Muqdisho markii la joogana labadaa nin isha ayaa lagu hayaa, laakiin labadan dagaalkooda sida saxda halkee ayuu salka ku hayaa, dadkuna halkee ayay jiraan? Bal muuqaalkaana idiin fasaxo.
Waa ka hadalnay dagaalka fanaaniinta ah, wax kaa weydiina haddaa fanaaniinta wax ka taqaan.
Okay, niyahow, garo allay leedahay. Horta ragga Xamar isku haya waa rag hiraaba oo ilma adeeraday ah aniga. Markaan realityga kaala hadlo oon deeply usoo laabano, sideedana waxaa la isku hayaa waxaa weeye saad iiga magac dheer tahay. Anigaba waa heesaa, anigaba codkayga waa la dhegaystaa, studio baan galaa, cod YouTube-ka ku jiraan leeyahay. Sideed iiga khatarsan tahay aanin lagu haystaa? Waa markaan runta ka hadlo, sidee shacabku adiga kugu wada karaan, anna aysan ii wada karin? Waxaa jira waa intaas. Annaga waxaan arkaynaa nin aamusan oo aan hadlayn, oo shaqadiisa wata, oo xaflada iska jooga, oo safar ku jira, oo business samaysanaya, oo maantaasoo dhan laga daba qanuudayaan arkaynaa, oo challenge lagula jiro. Aniga marka waxaa la yidhi labadii biyo hoostood iska haraatidaan, ayaga is og. Annagu ma ogin wixii private ku dhex maray, laakiin wixii public ahan ogna. Publicgaas annaga waxaan aragnaa nin reerihiisa niman dhallinyaraha oo reerahoodu ay ka daba yaacayaan ood moodid in xaquuq loo raadinayo, oo fankii in la jeclaado ama la dhegaysto dadka lagu qasbayo, iyo nin bulshadii ay wadato oo bulshadii ay jeceshahay, oo gobol kasta iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed hees ammaana u soo qaaday oo u muujinaya bulshadii Soomaaliyeed inuu wada jecel yahay, dadkiisiina ay yihiin, ayagana uu wax ku yahay, nin muujinaya. Iyo waxaan aragnaa dhalinyaro dadkii qasbayda oo le annagoo ree hebela maana la diidi karaa heeseen, annagoo ree hebela miyaa saas na dhihi karaa, annagoo ree hebela nakaa beled kale. Dhalinyaro lahaa arkaa. Anugu inta aan arkaa waa intaas. Garto allay leedahay. Labada wiilasha is haya, halka wiil iyo wiilasha kale ee fanaaniinta is hayana way ii siman yihiin. Markay qabiil noqoto way ii sinan yihiin, oo waa laba nin oo aan hiraab wadaagno. Dhalinyarada markay noqoto, sababta aan u xaqana sideeda lama dadadi karo. Ninkaas la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, anigu waxaan aaminsanahay xoolo gooniya ima siiyo, xiriir gooniya igalama dhexeeyo. Friends TikTok waa ka nahay, weligay lama hadlin, private kalama hadlin, publicaasaan isku aragnaa. Waxaan aaminsanahay laakiin nin qof innocent ah oo cidna dulmin, oo afgaaban, oo bulshada ixtiraama, oo danihiisa shaqsiyadeed ku mashquulsan inuu yahay. Midna ogow, Soomaalidu maanta haddaa wax noqotid balaago oo aad legend noqotid oo dhaqaale ka wadatid oo gaari kala jiidan soo dhigatid, cidna aadan ka hadlin. Fiiri, gaarigaaga kaliya suu ninka dhaqaale u haystaa lagugu haystaa, labiskaa uu xiran yahay, saacada shaqayn aad ku
Taasoo kugu raacsanaa, gariiqa.
Intaasaa waxaa ku yeelanaysaa cadow ciiddaas ka badan adoo hadlin bis. Ma annaga nala mid noqdaa lagu leeyahay. Aniga ma ila mid noqdo? Aniga bashiidaa ahay, funaanad jeexjeexanaa wataa, geeda geedaha cabaa, maa ila raaxaysto, jawi degan ila gala, buur buur ila noqdo, shiid maa ila noqdo. Suu ku noqon karaa qofkan cadaawadda? Marka ninkaa odagaa wajahday waxaa weeye inuu qadeeyo, inuu maaragta habeen kasta aroos $500, $1000 kasoo daliiqanayo, in heesihiis u qarxayaan, inuu kala kacsan yaho, suudad khatara ka wato, inuu mataqaana business furtay, Marlos Marlos meel la yidhaha, Carlos Carlos miya, I don't know, magacii ii sheeg, dhunqoysaa igu socda cadaaladda gabdhuhu day ha Marlo meesha ii sheeg, Marlo Marlo miya?
Ha ha.
Ha, Marlo, Marlo, aad iyo aad, Marlo, Marlo. Businessyadaas waaweyn inuu furtay, dhalinyaro badan ay u shaqo tagaan, dhalinyaro marka hagaasa oo geedaha iska cabaya oo mood iskaga jiraa aan maanta oo dhan dad difaacaya. War dadkani micnihii da qofku inuu qadeeyaa la rabaa. Fiir, dhunqoysaa igu socday, shafo shafo. Shacbiyadu dadku aqligoodu wuu soo laabtay. Fiiri, aqliyadu ma ogolo. Waryaa, fiiri, cimaamadaa igu socda. Black Mamba, xaqa iyo baatilku isma lahan, isma lahan.
Ma hadda buulka loo tuuro xataa waa keeni kartaa guusha moogido.
Maya, maya, maya. Dhalinyaradu marka waxaan leeyahay, dhalinyaradu waa la kaftamayaa meeshan, no hard feeling. Gabdhahana ha loo aqli celiyo, waa gabdho walaalaheena. Inuu maaragta ragga aysan ku dhex milmin ha loo sheego, inay isdejiyaan ha loo sheego, inaysan xamili karin waxyaalahan aflagaadada iyo ceebtan iyo fadeexadda. Gabdhuhu wax yar haddii la yidhaahdo dhibaatada jirto gabdhaha, maaragtay, haddaa gabar maanta wax ka sheegtid, haddaa ammaantid, cid u share garaynaysa ma leh. Haddaa laakiin wax yar ka sheegtid, 10,000 oo qofa waxay uga direen luuqa publica iska dhaafa, luuqa looga wada diraa, waa lagu soo caayay. Ma u dulqaadan karaan marka caayda gabdho.
Iska daaya marka, ilma adeerayaal, raggan ayagaa iska kii og, ayagaa biri heshiinaya, ayagaa mataqa waxay isku haystaan ma ogin, isku kala kacsan rabaan xitaa ma ogin.
Waa kaasaa marka, waa kaasaa. Wax badan uu kuu baxay waa rajeynayaa, oo dagaalka sida saxda meesha ugu qotomana in hurdada iminka kaa kacdan waa filayaa. Ismaaciil Aarkay Dayaxna weligood ayaa sida saaxiibayaal loola kala safo jiray. Iminkana baraha bulshadana welina sidaa ayay dadku ku kala aragti duwan yihiin, laakiin Dayax ayaa loo arkaa marka nin shaqaysanaya, iska maskiin ah, isla markaana laakiin lagu mashquulsan yahay, isla markaa lagu mashquulsan yahay magacana King of City loo diidan yahay. Waa sida iminka dadka qaarkii u arkaan. Dhanka kalena Ismaaciil Arkana isagana waa nin weyn oo taageerayaal ayuu leeyahay, oo iminkana waxaa loo arkaa codka guuxa ninkaas ka leh in sahlan maaha iminka sida loo arka weeyaane, isla markaana loo geli karaynin. Laakiin bulshadii ayaa la kala safatay, oo maadaama nimankan dagaalkooda soo jireen ahaa, dadka ayaa la kala saftay, qof walbana agtidiisana sida ayuu saaxiibyaal usoo gudbinayaa. Xaalkan iminka waa xun yahay. Abwaan Gorgorna dhanka kale ayuu kasoo saftay iminka ayaa la leeyahay. Marka isagana dagaalka waa sii kuleynaya, maadaamay labada nin odayaasha hore u kala tageen. Haatanna isagana inuu dhankan kale kasoo jeestana dagaalka ayaa sii adkeynaysaa. Maxaa kaga bacaragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii shargaray.